War bal soo yaaca, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sir war degdeg ah, sir degdegoo fresh oo aynu hayno. Waa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kanaalkan Estland TV iyo sirta degdega ah uu idiin hayo. Haddaba ku soo dhawaada, ku soo yaaca arrintan degdega, ku soo yaaca, haddaba ku soo yaaca, soo kaalaya, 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 soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo shargareeya, tuura. Waa war yaroo muhiima weyo, degdega inugu soo kordhay iminka wey. Waxa weeye kanaalkan Estland TV wuxuu idiin iftiiminayaa mar walba xaqiiqada jirta iyo xaaladda degdega ah ee dalka uu ku jiro buu idiin iftiiminayaa. Soo dhawaada marka, inoo shargareeya, u wada tuura, dadkao dhan u wada tuura, saynu isugu ogaano arrintan tan, arrinta tan saynu isugu ogaano, meel isku wada saaro. Haa, soo dhawaada. Aniga wuxuunbaa igu imanaysaan wax xaqiiqa ah, xaqiiqa. Aniga intaa haddii lay jarayo kama tanaasulayo Somaliland. Waxaynu u baahannahay labada arrimood ee degdega ah ee inoo taalla inaydun isu wada gudbisaan oo isu wada tabisaan, hadda isu wada sheergaraysaan. Muhiimadda ay leedahay xaqiiqadu waa lagama maarmaan in la isla ogaado. Waxaa jira war, soo dhawaada, soo dhawaada. Waar 30 gaadha, 40 gaadha, warkaan idiin kala tuuro. Sheergareeya, falowda taabta, starta taabta, warkaan inii tuuro. Waa war degdega wey, hadda inagu soo kordhay wey, waa arrin cusub oo inagu soo kordhay wey. Marka starta taabta, falowda taabta, dhawaada, dhawaada, warka u diyaar garooba. Waxa weeye annaku mar walba waxaanu u howlanahay inaanu ini update garayno waxyaabaha soo kordhay, aan idinkala hadalno. Xalay waa ogeydeen inaan idinkala hadlay xaaladda waxa weeye uu Axmed Abi ku sugan yahay iyo safaro la qorsheynaya inuu ninka Alcasiisi ku yimaado magaalada Xamar. Arrintan degdega ah ee soo kordhay haddaba aan isla wada ogaano. Sheergareeya, falow dhaha, starta taabta, fogeeya dadkoo dhanow, aan isla ogaano arrintan. Dhallinyaradaan la hadlaya, muwaadiniinta reer Somaliland baan la hadlaya, dadka reer Eastland baan la hadlaya, kulligiinba guud ahaan reer Somaliland oo dhan baan la hadlaya, reer Boorama la hadlaya. Waxaan la hadlaya dhammaantiinba saa u dhantiin waxa magaca Somaliland ku abtirsan jiray oo dhanow, idinkaan idinla hadlaya. Arrintan soo kordhay degdega inaa ila ogaataan, arrinta degdega ah ee soo kordhay inaa ila ogaataan baan rabaa. Ujeeddada laga lahaa in Faysal Cali Waraabe lala kulmo, ujeeddo waxa weeye qarsoon oo aan Somaliland loo sheegin. Guuldaraystihii Muuse Baahi oo hadda qorsheynaya inuu safar dhulkaa u baxo, isagoo oo kaxaysanaya Salebaangaal, Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Samater. Ninka la yidhaahdo Axmed Abi wuxuu joogaa Jigjiga, sidaa la socotaanba. Shuruucda caalamiga international lowgahay waxay qararayaan Axmed Abi inaanu geli karin dhulka Soomaaliya ay leedahay, inaanu geli karin. Maadaama aanu geli karin, inuu 60 year borderka yimaado oo uu Jigjiga yimaado buu qorshaystay. Ujeeddada uu borderka ku yimi waxa weeye inuu hubiyo oo xalaaleeyo oo ogaado Muuse Bixi heshiiska uu la qaadanaya ee ah in ciidan dalka la keeno, in lala ogaado inay beelaha Somaliland oo dhan ku midaysan yihiin ciidamadan in la keeno Somaliland oo gudaha Somaliland soo galaan. Macnaheedu waa in la helo mucaarad iyo maxaafid la horgeeyo ninka la yidhaahdo Axmed Abi oo loo sawiro waxaan wadaa labadii xusbi mucaarad iyo guddoomiyihii labada gole ee Somaliland, inaa laga saxeexo Salebaangaal, maadaama uu yahay guddoomiyihii labada gole ee baarlamaan iyo golaha guurtida uu yahay, Faysal Cali Waraabena uu yahay nin xusbi mucaarada oo u cudlayaado u diiwaangaraysan oo liisankiisii uu haysto, Brofesor Axmed Samatarna laga dhigay inuu ka soo jeedo ururada isbedel doonka ah ee gobollada Boorame iyo Baki uu ka soo jeedo. Safarkan haddaba waxaa loo baxayaa berrito. Baarsheergareeya, aan ismaqallo haddaragow. Anigu waxyaabaha ma aqaano, xistaba marinta ma aqaano. Waxaan ini hayaa warkan oo sira oo aan cidna loo sheegin. Bal haddaba Muuse Bixi hadduu isleeyahay isagu, war soo dhawaada inaan sheergareeya, fogeeya. Bal haddaba hadduu isleeyahay Muuse Bixi isagu waxba lagama oga waxaanaad waddo, annagu waxaanu nahay dad ku takhasusay inaanu ogaano dhaqaaq kasta oo ka jira dalkeenna. Walaalayaal, laba qodob baan rabaa caawa inaan maanta inaan isu kiin dul taago dadweynaha reer Somaliland. Inoo sheergareeya, inoo faafiya, meel dheergeeya, meel dheergeeya. Muuse Bixi iyo Kulmiyana ha ogaadaan labada qodob aynu ka wada hadlayno. Qodob waa qodobkii laanta hawada ee waxa weeye Somali National Towerka la odhan jiray. Somaliland National Towerka waxaynu u baahannahay qolada Kulmiye ama waxa weeye xafiiska Qaramada Midoobey ee laanta socdaalka hawada ee loo yaqaano COAT oo u qaabilsan East Africa lineska u qaabilsan hawada.
Waxaynu marti uga nahay inay inoo soo gudbiyaan cidda ku saxeexan tower plankii Somaliland ay haysay, cidda ku saxeexan ee xukuumadda Kulmiye ah ee wareejisay, ee ku saxeexan heshiiska isafgarad in la geeyo xarunta Muqdisho guud ahaanba order black order mileska wixii la odhan jiray oo dhan in la isugu geeyo Xamar, cidda xukuumadda Kulmiye u qaabilsanayd in la keeno. Waxaa caddaana xukuumadda Kulmiye inay si caddaan oo badheedha u minjaxaabisay oo u iibisay hawada. Kulmiyaa ka mas-uul ahaa dowladda Somaliland, Kulmiyaa ka mas-uul ahaa. Wuxuu mas-uuliyadda Kulmiya ku qaaday inuu ahaado xukuumaddii xukumaysay Somaliland. Waxaynu u baahannahay saxeexa cidda ku qoran inaynu soo helno ee wareejisay. Midha nin aan cunin ma qabtaan. Waxba yaan ina Xaashi lagu meeraysan, waxba yaan ina Xaashi lagu meeraysan. Haddaynu soo helaynaa laxdal basar baynu soo helaynaa xukuumadda Kulmiye ciddii ku saxeexnayd heshiiskii Super Bridge Mile of the World, oo waxa weeye xaruntiisu ay tahay Canada ay tahay. Waxaynu marti uga nahay inaynu weydiinno heshiiska Canada National Mile Worldka ama Global Mileka hawada, waxa weeye wixii hawooyinka ah Canada ayay xaruntoodu tahay. Kulmiyaa wareejiyey, waa qodobka koowaad. Kulmiya waxaynu uga fadhinaa magaca ku saxeexan wasaaradda wareejisay iyo magaca ku saxeexan ninka wareejiyey in la keeno oo warqadii bannaanka la soo dhigo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan rabo inaan iminka idiin iftiimiye waxa weeye, Muuse Bixi ninkii haystay ee maskaxda ka haystay wuxuu fadhiyaa Jigjiga. Sida aynu la soconno, Jigjiga wuxuu u fadhiyaa in maadaama hawadii laga xidhay oo laga balowgareeyey inuu keeno, waxa weeye dowladda Somaliland matalaysa, inuu Jigjiga ugu keeno Muuse Biixi. Waar bal hadda share gareeya bahalkanoo meel dheer gaadhsiiya, meel dheer inoo gaadhsiiyo share gareeya. Inuu Muuse Biixi Jigjiga ugu tago Axmed Abi next today or tomorrow, inuu baxo oo Muuse Biixi ugu tago Axmed Abi Jigjiga. Waayahay, Muuse Biixiyaa la socda. Marka waxaanu isweydiinaynaa, Muuse Biixiyaa la socda? Waa ujeeddada Salebaangaal uu shirka uga kacay oo heshiiska dib ugu dhigay, ujeeddada uu Salebaangaal golayaasha uga kacay, xeerka uga kacay oo 6da casho u xidhay, waxa weeye waa uu diyaargaroway inay isaga iyo Muuse Bixi isu raacaan Jigjiga. Yaa la kaxaynayaa marka haddii guddoomiyihii labada gole uu joogo? Yaa la kaxaynayaa qaab mucaarad u fadhiisanaya? Waxaa u fadhiisanaya goobta Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Axmed Samatar. Haddaan inii sheegaya, waa arrin qarsoon oo aan weli laydiin sheegin. Wuxuu rabaa Muuse Bixi inuu sameeyo fake pictures oo uu Somaliland mar labaad fake pictures ka bixiyo. Arrinta uu ka leeyahayna waxa weeye waa dalabkii ciidan uu ka dalbanayay Etoobiya inuu ciidan ay u soo gudbiso, maadaama oo hawadii Etoobiya laga xidhay. Laynka keliya Etoobiya u bannaan waxa weeye inay dhulka kala shaqayso, iyadoo xogo badan ururisay, iyadoo xogo badan Etoobiya ay ururisay, xogaha ay ururisayna ay ka mid tahay. War share gareeya, meel walba gaarsiiya. Ina Biixow, shiirimirida, ina Biixow, adiga iyo Salebaangalaa ciyaaraysaan ee caruurta iyo shacabka reer Somaliland u dhigaysaan ee wanjalaada u dhigaysaan, ee horena reer Kulmiye oo ah hawada Somaliland, iyada oo Somaliland ay haysato hawadeedii aa ku wareejiseen, aa 20-ka milyan ee dollar ku qaadateen. $20 milyan baa ku saxeexan ninkii saxeexay inuu qaatay akoonka lagu soo riday ee waxa weeye lagu soo howlmariyey ee Switzerland Transfer Bank National uu ku soo wareejiyey, Nairobi ku soo wareejiyey. Tiina koobigeedii waanu keenaynaa hadda. Ina Biixow, waxaad ciyaarto, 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 markaad calankan tawxiid kale damacdo inaad ku ciyaarto aad rabash geliso, waa kadabkaagu maalintii u dhammaan lahaa ee koonkan ka tegi lahaa wey. Maantaynu wada hadlaynaa, share gareeya, isu wada geeya. Ina Bixi berito wuxuu u diyaargaraysan yahay inuu u baxo Jigjiga. Wuxuu sii kacaysanayaa Salebaan Lowlow iyo Faysal Faaruq iyo ninkan ina Samatare kitaarka sidan jiray, waxa meelaha kitaarka Somaliland lagaga cay kasoo garaacan jiray. Ujeeddada ay meesha u tegayaan waxa weeye inay suurto geliyeen oo ay Axmed Abi hor keeneen guddoomiyaha labada gole, sida uu inoo sheegay, guddoomiyihii labada gole oo saxeexaya inaanay Somaliland wax ka hor istaagi kara in ciidamo dhula la soo geliyey oo Etoobiya leedahay inaanay jirin, inay ku midaysan yihiin mucaarad iyo muxaafidba in Soomaali weyn Etoobiya ka badbaadiso. Waayo Axmed Abi wuxuu yidhi, war haddii hawadii layga xidhay oo sharci dhigay in hawadii layga xidho, waxaan rabaa inaan dhulkii imaado.
Sidaan dhulka ku imanayaa waxa weeye waa rabitaan ka kooban beelaha reer Somaliland inay ka midaysan yihiin inaan dhulkooda soo galo. Hadda eega wuxuu wado, bal ina Bixi hadda tuu wado eega, bal hadda tuu ina Bixi wado eega ujeeddada uu ciidamadan u dalbanayo, u dadejinayo. Hadda ka hor baan inii sheego, waxaanan ku yidhi ninkan wuxuu wadaa inuu dalkeenna ciidamo Etoobiyaana keeno, isagana sidii Xamiid Karasaygii Afghanistan haysan jiray Etoobiyaan ku hayaan Somaliland. Hore hadda ka hor waan inii sheegay oo labadii janan, waxa weeye janankii istaraatiijiyadda juqraafiga militariga engineerinka u haystay ee ina Gamgam iyo waxa weeye ninkii ciidamadiisii ka soo cararay iyo hubkiisii ka soo cararay, labadaba taliska guud ee militariga Etoobiya ee la yidhaahdo Orso ayaa lagu macsuumay. Waxay wadeen inay bixiyaan information balaankii ciidamada lasoo qaadaya, siday u bixi lahaayeen, goobaha ay iman lahaayeen ay ka howlgeli lahaayeen, iyo inta ay ku jiraan gudagalka safarkooda, dariiqyada uga amniga badan ee ay ciidamadani mari lahaayeen. Waayo ciidanku intuu iska socdo, iska guuro, meel dabaq ma odhan karo. Waa in ciidanka loo helaa horta goobo ammaana oo fadhiisinadooda hore la geeyo. Eg, markii Etoobiya ay Xamar aadaysay, markiiba iskama iman. 6 months baa laga la barbaargaraynayay ciidamadan gudaha gelaya, mar walba taliskii ay ka tegi lahaayeen haddii hawl ku xumaato gurmad ka daba keeni lahaa. Waxaynu la soconnaa ciidamadii Etoobiya ugu tala gashay inay Somaliland soo geliyaan. Hadda taliskii ugu weynaa ee waxaweye ciidamadani ay fadhiyeen wuxuu soo gaadhay meesha la Herar. Herar iyo masaafada ay isu jiraan Jigjigana waynu naqaanaa. Waxa uu u joogaa ninka la yihahda Axmed Abi Jigjiga, maadaama oo taliskii aagga guud ee Hors lo odhanayey lagu qaabilay madaxii hoggaanka ciidanka Somaliland iyo madaxii hoggaanka istaraatiijiyadda ciidamada Cabdi Gamgam. Ninka la Gamgam la yidhaahdaa waa ka mamnuuc genaraal haysta darajada engineering geography system militarigan janan haystaa inuu dalka ka baxo isagoo aanu dabaanad cad ka haysan xidhiidhka diblomaasiyadeed. Waa mamnuuc, waayo waa nin haya sirtii dalka, inta gooboodoo ciidamadu degi karaan, inta gooboodoo ciidamadu difaac ka geli karaan, inta gooboode waxa weeye gurmad la iska gaadhsiin karo, inta gooboode waxa weeye qarsoon talisada Somaliland ee ciidamadu ay leeyihiin, goobaha istaraatiijiyadda ay ciidamadu kusii jiri karaan muddada dheer. Waxa weeye waa nin haya master planki. Wuxuu hayaa waa adigu xafiiska dhulbixinta dowladda hoose waxay haysaa master planka magaalada ay xukunto. Ninka jananka ah ee gaadha darajada master plan engineering militarigu waa ka mamnuuc inuu dalka ka baxo shuruucda caalamiga. Inuu dalka ka baxo laba system buu uga bixi karaa: inay dabiinato safaarad oo uu ka qayb galayo sancooyin soo kordhay oo dhinaca istaraatiijiyadaha ama isbeddelka cimilooyinka inuu ka qayb galo iyadoo ay safaaradi waddo. Isagoo aanay safaaradi wadin buu Cabdi Gamgam tegay taliska guud ee militariga Etoobiya. Isagoo aanay safaaradi wadin buu ninka la yidhahdo Gamgam wuxuu uga baxay dalkeenna si sharci darro ah. Waxaanu dhex fadhiistay taliskii militariga ee ciidamada federaalka Etoobiya. Haddaan idinla hadlaya waxaa ku weheliyey Nuux Taani. Waxay bixinayeen report. Reportka ay bixinayeen waxa weeye istaraatiijiyadda dhulkeenna, goobaha ciidamada lasoo wada la geynayo ay ka howlgelayaan. Waa sir ciidan, waa iibsi qaran. Waxaa la iibiyey qaranka Somaliland baa la iibiyey. Haddii dal aan kugu calan ahayn, haddii dal aan kugu luuqad ahayn, haddii dal aan kugu xusbi iyo saaxiib ahayn oo waxa weeye Soomaalinimo kuu necbo, dadka Soomaaliyeed weli sii haysto gumays ku haya, aad adigu intaad adoo ciidankaagii ka turjumaya tagto oo aad gudbiso sirta ciidankaaga, waar soo dhawaadeen, waan salaamay, oo aad gudbiso sirta ciidankaaga, that means waxaa tahay, Talyaanigu wuxuu yidhahdaa traditore, waxaa tahay khaayin, waxaa tahay saariq, waxaa tahay daalim. Sharciyadda diinta Islaamka iyo sharciyadda waxa weeye xuquuqda aadamaha labadabana iyo sharciyada wadamadana waxaad ku tahay dil toogashaa, maadaama adiga oo ka soo baxay engineering geography military system ka soo baxay, intaad dalkaagii ka tagtay aad fadhiisatay miis uu ku sawiran yahay Somaliland maamkeedii oo aad ka sharax bixisay halka ciidanka la geynayo uu amni ka helayo iyo halka uu ciidanku ku noolaan karo biyo ahaan iyo cimilo ahaan iyo systemku uu shaqaynayo. Taasi taa weeye. Already Etoobiya way haysaa ciidamada Etoobiya. Hadday u baahdaan inay gudaha Somaliland soo galaan, goobaha ay tegi lahaayeen way haysaa. Goobihii ay tegi lahaayeen ciidamada Itoobiyaanku way hayaan. Hadda Itoobiyaanku waxay u baahan yihin si isbiimaamina, waayo Axmed Abi isagana waxa weeye waxaa ku socda campaign siyaasadeed.
Wuxuu rabaa inuu isku jidiidiyo oo shacbiga Etoobiya 190-ka milyana au indhaha isaga jeediyo, waxaan inii keenay dhul cusub iyo bad cusub, marka waa inaan anigu meesha sii fadhiya. Kana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aqoonsi beenaho buga baan keenay oo Hargeysa iyo Berbere ka shaqeeya, iyadoo aan Somalilan waxa weeye xuduudaheedii lahayn, iyadoo aan Somalilan ciidankeedii lahayn, iyadoo aan Somalilan waxa weeye sharafteedii lahayn, iyadoo aan Somalilan doorashadeedii lahayn, iyadoo aan Somalilan dastuurkeedii lahayn. Wuxuu rabaa inuu si lama filaana inoo soo dhexgeliyo ciidan. Haddaba ciidankan sideebaa loogu iibgeyn karaa Etoobiya ogolaanshaha in shacabka reer Somalilan, hadday tahay Samaroon iyo hadday tahay Isaaqba, aynu raalli kaga nahay inay ciidan Etoobiyaan yimaadaan? Waa inuu tago guddoomiyaha labada baarlamaan iyo inuu tago guddoomiyaha xusbi mucaaradku iyo inuu tago ninka iminka usoo safanaya garoonka reer Awdal, Saylici iyo Axmed Samatar iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo mudnaan lagu siiyey maadaama uu nacayb Soomaaliyeed qabo in loo cumaamado 5 milyanna loo saxeexo, loo cumaamado inuu yahay guddoomiyaha xusbi mucaaradka ee u taagan doorashada, raallina uu ka yahay in ciidamada Itoobiyaanka soo galaan gudaha Somalilan. Arrintaasaa loo socdaa. Shacabweynow, waar sheergareeyo, meel kasta geeya. Arrintaasaa loo socdaa. Ta Faysal Cali Waraabe lagala shiray waa taa. Shirkani habeen hore oo dhan wuu soconayay. Salabangaalto uu shirka uga kacay iyadoo oo xildhibaanadu ay u diyaar yihiin in la gudbiyo waxa weeye wixii lagu soo heshiiyey in la gudbiyo. Sababta uu golaha guurtada u xidhay waa taa. Safar dhulkaahoo tuugaa baa la qalqaalinaya. Waxaa laga baxayaa dalka, dalka ayaa looga baxayaa si tahriiba. Waa tahriib. Haddii dowladi ay dhoofi weydo oo ay weydo loolkii ay dalka ay ku matalaysay Qaramada Midoobey u caddeeyey, hadday dowladi weydo oo ay raaci kari weydo loolka ay mas-uuliyadda hawo ku qaadatay, ay raaci kari weydo, waa dad tahriibaya wey. Waa hogaamiye kooxeedo doonaya inay shacabka reer Somalilan meel cidlaha ku furaan, doonaya inay shacabka reer Somalilan dagaal horlayo masuubo caalamiya soo geliyaan, doonaya inay uga adeegsadaan inay shacabka reer Somalilan u sameeyaan inay ummadda Soomaaliya oo dhan cadow ku yihiin. Annagu ka reer Somalilan ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla cadow kuma nihin. Wax kastoo naga dhexeeya waxaa noo furan inaannu ka yeelanno heshiis wadahadal oo ku salaysan xal nabadgeliyo. Diyaaruma nihin innaga in nalagu shaambadeeyo inaanu nahay reer Somalilan iibinaya dhulkoodii iibinaya, waayo meelka dhac bay ku tahay qof kastoo Soomaaliya in la helo qof Soomaali sheeganaya oo hantigiisa iyo maguraankiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa raba inuu xaraasho, oo dad aynaan isku taariikh ahayn, oo dad aynaan isku sharaf ahayn, oo dad aynaan isku karam ahayn, oo dad aynaan isku qayim ahayn in gacanta loo geliyo. Xaaraan weeye, xaaraan maqdaca weeye, waa waxaynaan raalli ka ahayn weeye. Heshiiska is-afgarada haddii uu xalaal yahay, Axmed Abi waxaa keeni lahaydeen golaha labada baarlamaan baa keeni lahaydeen, waxaa dhegaysan lahaa siyaasiyiinta madaxa bannaan, waxaa dhegaysan lahaa shacbi weynaha, waxaa la qeexi lahaa waxaan lagu heshiiyey waxa ay yihiin inaynu ogaano. Taa macnaheedu waxay ahayd gola kagakac buu inagaga soo yidhi Muuse Biixi idaacadda Addis Ababa, heshiiskan aanu soo gallay waa is-afgarada, maaha heshiis saxeexan. Afkiisa Maxamed Kaahin waxaynu ka haynaa maraakiibtii waa inoo diyaaro, waa imanayaan. Maxaa ka fahanteen? Maraakiibtii Imaaraadka yaallaan, maraakiibtii dalkeenna la keeni lahaa Imaaraadka yaallaan. Ciidamadii soo kaxayn lahaa waxaa lagu daadgureeyey already, diyaaradaha lagu qaaday waxaa la geeyey Imaaraadkaa la geeyey, Imaaraadkaa lagu diyaariyey maraakiibtii. Keliya marka ay biyaheenna soo galaan unbay calanka Etoobiya saaranayaan. Iminka waxay u joogaan Imaaraadka, waxay u joogaan si leexsan. Ujeeddada uu Imaaraadku uga shaqaynaya arrintan baan haddaba idinka warramaya. Mar labaad baan rabaa inaan idinku celiyo Imaaraadku ujeeddada uu ka leeyay. Waxaanu la socnaa Imaaraadku shidaalkiisii inuu dhammaaday. Imaaraadka wuxuu diyaar u yahay oo kontraad ku soo qaatay gaasta kililka shanaad iyo shidaalka Somalilan, labadaa inuu qaato. Imaaraadku dadka lagu laayay, askarta Imaaraadka ee lagu laayay Imaaraadka isagaa laayo, sabantaaj ka dhigay. Ujeeddada uu laayena waxay tahay inuu Jaamacadda Carabta Soomaaliya ka godoomiyo oo uu kiis cusub iyo ashkato hor cusub, ashkato hor lahoo cusub uu u qaado Jaamacadda Carabta, oo yidhaahdo nimankan dadkii Carbeed laynaya ee waxa weeye aan cidba ixtiraamayna, aynu maalin walba caawinay, waxa weeye ciidamadii caawinaya, tababarada siinaya, la shaqaynaya, laynaya, yaan loo aqoonsanay inay Soomaali yihiin. Waxaa la rabaa in layna dhogordhaamo oo layna kala godoomiyo oo qolodeenba gobol lagu oodo, kabacdina khayraadkeena dabiicigaa loo dhaco, kabacdina ay haantaa hadhublaynagu dhacdo.
Mar allaale markaa aanu isnaano xaqiiqada ka hadal bay soo wada yaacaysaa. Heego heegay, maxaad la wada yaacaysaana? Kaadida maxaa kaadida isugu qasaysaa? Waxaa ka shaqaynaysaan waa loogi. Heegoy, kaadida maxaa kaadida isugu?